Assalaamu calaykum. 22dii August sannadku markuu ahaa 2022dii, waxaa maalintaas dhacday dhacdo aad u la yaab badan, halkaasoo ay laba nin oo mooto wata soo ag istaageen nin gaadhigiisa iskaga dhex jira. Markaasii labada nin soo saareen bistooladii ay haysteen, kadibna waxay bilaabeen inay xabadeeyaan gaadhigii uu ku jiray ninkaas, kuwaasoo goobtaas ka dhaqaaqay kadib markii hubsadeen inuu ninkan dhintay. Haddaba ninkan la dilay wuxuu magaciisu ahaa Freddy Roman, waxaana la dilay daqiiqado kadib markuu xaafaddiisa ka soo baxay, kaasoo ku yaalay magaalada Chilpancingo ee dalkaasi Mexico. Waxaana 52 cisho ka hor intuusan dhiman ninkan la toogtay inankiisa, waxaana lagu dilay magaalo u dhow Chilpancingo, taasoo lagu magacaabo Ocotito. Waxayna dhacdooyinkan ku tusayaan heerka ay gaadhsiisan tahay amni darrada iyo sidoo kale rabshadaha ka jira dalkaasi Mexico. Haddaba Roman wuxuu ahaa wariyihii 15aad ee la dilay sannadkaas gudihiisa, wuxuuna sannadkaas ahaa sannadkii ugu dilka badnaa wariyayaasha, kuwaasuu dhiiggooda ku daadanayay dhammaan magaalooyinka Mexico. Haddii aadan ogeynna, waxaan kuu sheegayaa in dalka Mexico uu yahay dalka ugu halista badan inay ku noolaadaan wariyayaasha ama suxufiyiinta, inkastoo aysan dembi baadhayaashu ogaan inay isla xidhiidhaan dhimashada Roman iyo inankiisa, balse waxaa jira dadyo badan kuwaasoo labadan kiis isku xidhay kadib markii ogaadeen wixii uu Roman soo dhigay barihiisa bulshada maalmo ka hor intuusan dhiman. Haddaba Roman wuxuu ka hadli jiray siyaasadaha xasaasiga ee ugu saameynta badan gobolka Guerrero ee dalkaasi Mexico, halkaasuu ka hadli jiray kaarteelada ka ganacsada daroogooyinka iyo sidoo kale kooxaha kale ee iskhilaafsan. Wuxuuna Roman aad u dhaleeceeyey guddida xaqiiqda amase The Truth Commission, waana urur madax bannaan kuwaasoo loo xilsaaray inay dembi baadhis ku sameeyaan faldembiyeed ka dhacay degmo lagu magacaabo Iguala sannadku markuu ahaa 2014kii. Waxaana jiray dad badan oo ka shakiyey in dhimashada wariyahan ay ka dambeeyeen kaarteelku si ay uga aamusiyaan kiiskii uu rabay inuu dib u laba furo, kaasoo dhacay sannadku markuu ahaa 2014kii. Waxaana sannadkaas la afduubtay bas ay ku jireen 43 arday, kuwaasoo ka socday mid ka mid a kuliyadaha ugu waaweyn gobolka Guerrero ee dalkaasi Mexico. Waxayna dhacdadan u bixiyeen afduub kooxeedkii Iguala, kuwaasoo u arka dhacdadan inay tahay mid ka mid a masiibooyinkii ugu xumaa ee ka dhacay dalkaasi Mexico. Haddaba sidee ayuu wax u dhaceen? Maxaana sababay in la afduubta ardaydan? Intaas iyo in ka badan waxaa ku ogaan doontaa muuqaalkeena maanta, laakiin ka hor intaan bilaabin, ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kasta oo aan soo dhigo. Waxba ayaan idinku sii dheerayn, aynu bilowno qisadeenna maanta. 26kii Sebteembar sannadku markuu ahaa 2014kii, waxaa jiray in ka badan 100 arday kuwaasoo ka socday kuliyadda macallimiinta ee gobolka Guerrero. Waxayna rabeen inay u safraan magaalada New Mexico si ay uga qayb galaan bannaanbax nabadeed ka dhacaya halkaas. Waxayna ka bannaanbaxayeen musuqa ka jira dalkooda. Wuxuuna mudaaharaadkan ku saabsanaa dad haysta jagooyin aad muhiim ah, kuwaasoo aan istaahilin inay qabtaan jagooyinkaas maadaama ay la shaqeeyaan kaarteelada. Sidaas awgeed waxay rabeen inay cadaaladda la tiigsadaan dadkaas, ayna ku wacyigeliyaan dowladda inay si cadaalad ay ku dheehan tahay ku doortaan dadkan la dooranayo. Haddaba ardaydan waxay ka koobnaayeen rag oo keliya, waxayna ahaayeen dadka ugu firfircoon magaaladii ay ka socdeen. Muddadaas waxay kiraysteen dhowr bas maadaamay ahaayeen arday aad badan, laakiin ka hor intaysan gaadhin New Mexico waxay arkeen waddadii oo la wada xidhay, waxayna askartu u sheegeen inaysan cidna u dhowaan karin waddooyinkan. Markaasi ku leexdeen degmo kale oo lagu magacaabo Iguala si ay waddo kale u maraan. Wakhtigaas waxaa jirtay doorasho lagu dooranayay duqa magaalada Iguala, waxaana tartankaas ku jiray gabadh lagu magacaabo Maria, taasoo ahayd xaaska duqa magaalada Iguala. Sidaas awgeed ardaydan waxay ku soo hagaageen muddadii ay doorashadu socotay, laakiin muddadii ay ku dhex jireen magaaladan waxay la kulmeen shay kaa yaabin doona, halkaasoo ay askar dhexda u galeen baskooda, kuwaasoo bilaabay inay si lama filaana ku xabadeeyaan baskooda. Wuxuuna sheegay mid ka mid a ardaydii ka badbaaday dhacdadan inuu moodayey inuu filim ku dhex jiro, halkaasoo ay askartu xabado ku ridayeen baskooda iyagoon ogeyn sababta loo haysto. Waxaana xabadahan ku naf waayey dhowr arday, laakiin kadib markii u dhowaadeen jid lagu magacaabo 51, waxay u fiirsadeen gawaadhi badan kuwaasoo jidgooyo ku sameeyey waddadii ay ku socdeen. Markaasii qaar ka mid a ardaydan go'aansadeen inay ka degaan baska si ay ula hadlaan askarta una qanciyaan inay yihiin arday oo keliya, laakiin askartu waxay bilaabeen inay xabado ku furaan ardaydii masaakiinta ahaa. Muddadaas waxaa dhaawac soo gaadhay kalabadh ardaydii ka degtay baska, waxaana dhintay in ka badan laba arday. Waxaana kadib markay ardaydan ogaadeen inay askartu rabaan inay dilaan go'aansadeen inay kala cararaan, halkaasoo ay qayb ku carareen kaymaha, halka ay qayb kalena ka baxsadeen baska. Adu waa la kala cararay. Muddadii ay xabaduhu socdeen waxaa jiray bas kale oo marayay waddada, waxayna baskan iyo sidoo kale tagsi waddada marayay ku fureen xabadaha, waxaana goobtaas ku dhintay darawalkii iyo sidoo kale dhammaan dadkii saarnaa baskaas kale.
ee soo istaagay goobtan muddadii ay xabaduhu socotay. Haddaba waxay dadkii u dhowaa meeshan sheegeen inaysan askartu joojin xabadihii ay ridayeen ilaa uu waagu ka bariyey. Cidnana ma ogeyn sababtii ku kaliftay askarta inay sameeyaan ficilkan aadka u foosha xun. Markaasi dadka qaar isweydiiyeen, maxay ciidamada militarigu u difaaci waayeen ardaydan, maadaamay xerada militarigu aad ugu dhoweyd meeshii ay xabaduhu ka dhacayeen. Maalintii labaad waxay askartu heleen meydka mid ka mid a ardaydii ka baxsatay baska, wuxuuna ahaa arday lagu magacaabo Julio Cesar Mondragon. Haddaba Julio waxaa loo dilay si aad u arxan daran, umana dhiman xabad ku dhacday muddadii ay xabadaha ridayeen askartu, balse waxaa jidhkiisa ka buuxay nabaro aad u badan. Waxaa diirka laga qaaday dubka kore ee maqaarka wejigiisa, waxaana laga saaray indhihiisa, sidoo kalena waxaa laga jaray sankiisa iyo dhigihiisa. Intaas kadibna wuxuu dhintay kadib markuu dhiig aad u badan ka daatay. Muddadaas waxaa la sheegaa inay dhinteen 6 qof, halka ay dhaawac soo gaadheen in ka badan 25 qof. Cidnana ma garanayn sababtii ku kaliftay askarta inay ku dhaqaaqaan falkan aadka u foosha xun. Kadib markuu falkan dhacay, waxaa la soo kaxeeyey dhammaan ardaydii ka badbaaday dhacdadan, waxaan ka ahayn 43 arday, kuwaasoo ku jiray bas ka mid a basaskii ay qaateen ardaydan. Intaas kadib waxaa ardaydii badbaaday loo sii gudbiyey saldhig boolis oo ku yaalay magaalo kale oo lagu magacaabo Kukula. Muddadaas waxaa jiray arday badan oo aad u dhallaacaysay militariga, maadaama ay goobtan tegeen kadib markuu falkan ka soo wareegay saacado badan. Intaas waxaa sii dheeraa inay militarigu ku tuhmeen ardaydii ka badbaaday dhacdadan inay iyagu ka dambeeyeen falkan aadka u foosha xun, iyagoo haddana u jeeda inay jiraan arday qaar kuwaasuu dhaawac aad u halis badan ka soo gaadhay dhacdadan. Waxayna bilaabeen inay weydiiyaan su'aalo badan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen: sidee ayaad ku badbaadeen? Ma waxaa jiray arday uu khilaafaad idin dhex maray si aad u samaysaan falkan? Adu waxay askartu bilaabeen in dhammaan falalkii meesha ka dhacay ay dusha ka saaraan ardaydii masaakiinta ahaa ee ka badbaaday inay dhintaan. Haddaba muddadii ay waraysiga ka qaadayeen ardaydan, waxaa jiray arday aad u dhiig baxayey, kaasoo aan xitaa la geyn dhakhtarka. Markii ka dalbadeen ciidamada militariga inay daaweeyaan yarkii uu dhaawacu soo gaadhayna, waxay u sheegeen inay in yar sugaan ambalaasta. Ambalaastuna sideedaba waxay ku gaadhaa goobta looga yeedho daqiiqado aad u yar, laakiin waxay sugaanba ardaydan uma iman wax ambalaasa. Waxayna markii dambe ogaadeen inuu askarigan iska dhigayay qof la hadlaya ambalaasta. Intaas kadibna waxay ardaydan go'aansadeen inay lugahooda ku geeyaan ardaygii uu dhaawacu soo gaadhay dhakhtarka. Haddaba waxay dembi baadhis dheer kadib sheegeen dembi baadhayaashu in kadib markii askartu qabteen ardaydan inay farta ka saareen kaarteel lagu magacaabo Guerreros Unidos. Waxayna askartan la shaqaynayeen kaarteelkan, kuwaasoo ardaydan moodayeen inay yihiin kaarteel ka soo horjeeda kooxdan, kuwaasoo lagu magacaabo Los Rojos. Markaasay ardaydan u kaxeeyeen qashinqub ku yaalay magaalada Kukula si ay halkaas ugu dilaan. Waxaana amarkan bixiyey nin lagu magacaabo Sidronio Casarubias Salgado, wuxuuna ahaa mid ka mid a dadka ugu sarreeya kaarteelkan lagu magacaabo Guerreros Unidos. Waxaa sidoo kale la sheegay in kadib markii ardaydan dileen ay meydkooda ku rideen qashinqubka, waxayna meydkooda la gubeen geedihii, caagadihii balaastig ahaa iyo sidoo kale waxyaabo kale si ay u qariyaan dhammaan caddaymaha ka soo wajahi karta kiiskan. Kadib markii gubeenna waxay jijibiyeen lafahooda, kuwaasoo lafahooda ku qubay hir ku yaali magaalada Kukula. Waxayna sidoo kale heleen fariin ay isku dareen nin lagu magacaabo El Cabo iyo sidoo kale ninkii loo xilsaaray falkan, Felipe Rodriguez Salgado, kaasoo ku magac dheeraa El Terco. Wuxuuna fariintaas El Terco ku sheegay inay gubeen dhammaan nimankii ay soo qabteen, kadibna ay lafahooda ku tuureen badda. Wuxuuna El Cabo u sheegay inaysan weligooda heli doonin meydadkooda, kaasoo jeeday dembi baadhayaasha. Wuxuuna El Cabo ahaa hogaamiye ku-xigeenka kaarteelkan. Haddaba waxaa la soo qabtay saddex ka mid a dadkii loo xilsaaray inay dileen ardaydan, kuwaasoo kale ahaa Patricio Reyes Landa, Jonathan Osorio Gomez iyo sidoo kale Agustin Garcia Reyes. Haddaba wuxuu Patricio qirtay inuu afar arday madaxa ka toogtay, kadibna uu qariyey meydadkooda. Intaas kadib qoysaskii ardaydii la waayey waxay rumaysan waayeen xogtan ay dowladdu la wadaageen, waxayna aaminsanaayeen inay dowladdu rabaan sidii ay ku soo afjari lahaayeen kiiskan. Waxayna sheegaan inay arrinkan u sameeyeen si aysan sumcad darro uga soo gaadhin dadweynaha. Waxayna bannaanbaxyo badan kadib go'aansadeen dowladdu inay dib u laba furaan kiiskan. Waxaana kadib markii dib u baadheen heleen qabri wadareed, kaasoo ay ku jireen dad aad u tiro badan. Waxaana meydadkan laga dhex helay saddex ka mid a ardaydii la waayey, kuwaasoo kale ahaa Alexander Mora Venancio, Christian Alfonso Rodriguez iyo sidoo kale Khasifani Guerrero de Larcos. Haddaba dhacdadan ayaa buuq ka dhalisay Mexico siday u dhannayd, waxayna dadku bilaabeen inay ka bannaanbaxaan dhammaan magaalooyinkii ay ku noolaayeen. Xitaa waxaa laga bannaanbaxay dalka Maraykanka, Kanada, Faransiiska iyo sidoo kale dalka Austriya. Waxayna dhacdadan noqotay dhacdo soo jiidatay indhaha caalamka, taasoo u horseeday in dhammaan shacabka ku nool dalka Mexico ay u bannaanbaxaan si aan caadi ahayn.
Wuxuuna kiiskan ahaa kiiskii ugu hadalhaynta badnaa Mexico, sababtoo ah waxa uu kiiskan caddeeyey xidhiidhka ama wadashaqaynta dowladda kala dhexaysa dembiilayaasha marka lagu daro askarta iyo sidoo kale militariga. Wuxuuna kiiskan noqday mid ka mid ah kiisaskii ugu caansanaa uguna saamaynta badnaa taariikhda dalka Mexico. Waxaa la sheegaa in dembi baadhis lagu sameeyey in ka badan 280 askari, kuwaasoo ka shaqaynaya degmada Iguala ee dalkaasi Mexico. Waxaana la waraystay in ka badan 22 sarkaal, kuwaasoo la weydiiyey sababtii ku kaliftay inay xoog u adeegsadaan ardaydan masaakiinta, kuwaasoo aan la garanayn inay dileen iyo in kale. Waxaana ugu dambayntii saraakiishan lagu xidhay xabsiga ugu ilaalada badan dalka Mexico, kaasoo lagu magacaabo Tepic Nayarit, kadib markii lagu soo oogay eedeymo dila. Sidoo kalena waxaa la xidhay xubno ka tirsanaa kaarteelkii falkan geystay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Sidronio Casarrubias Salgado iyo walaalkii Jose Casarrubias Salgado. Waxaana baadhitaan dheer kadib la ogaaday inuu falkan lug ku lahaa duqa magaalada Iguala, kaasoo lagu magacaabo Jose Luis Abarca, iyo xaaskiisa Maria de los Angeles Pineda Villa. Waxayna Maria walaalo yihiin hogaamiye kaarteel, kuwaasoo lagu magacaabo Beltran Leyva Cartel, waana kaarteel aad u halis badan, kuwaasoo tahriibiya daroogooyinka. Waxayna labadan lamaane baxsadeen ka hor intaan la tegin xaafadooda. Markaasay askartu ku dhawaaqeen in labadan lamaane ay yihiin dad wanted ah ama dad la raadinayo. Waxayna dembi baadhayaashu sheegeen inay labada lamaane ahaayeen dadkii ka dambeeyey inuu falkan dhaco. Wuxuuna agaasimaha ciidanka booliiska ee Iguala, Felipe Flores Velasquez, uu ahaa mid ka mid a dembiilayaashii loo adeegsaday dhacdadan, waxayna ilma adeer ahaayeen duqa magaalada ee Luis Abarca. Kadib baadhitaan dheer oo ay dembibaadhayaashu wadeen, waxay dowladdu shaaciyeen in ciidamada booliiska la siin jiray bil kasta lacag gaadhaysa 45,000 oo doolarka Maraykanka si ay u qariyaan falalkii ay samayn jireen kaarteeladu. Waxaana kadib markii bil ka soo wareegtay dhacdadan dhacay mudaaharaadyo badan, kuwaasoo ay qaarkood ku dambeeyeen rabshado aad u weyn. 13-kii Oktoobar sannadku markuu ahaa 2014-kii, waxay dadkii bannaanbaxay weerar ku qaadeen kadibna ay gubeen xafiiska Chilpancingo ee caasimadda Guerrero. 20-kii Oktoobar waxay dab qabadsiiyeen xafiiska cabashooyinka ee caasimadda gobolka Guerrero. Waxaana 18-kii Oktoobar sannadku markuu ahaa 2014-kii la xidhay hogaamiyaha kaarteelkan lagu magacaabo Guerreros Unidos, kuwaasoo sheegay inuu ahaa qofkii ku amray kooxdiisa inay weeraraan ardaydii la waayey. Waxaana muddo kadib la xidhay Luis Abarca, duqa magaalada Iguala, iyo xaaskiisa Maria, iyagoo ku dhuumaalaysanaya caasimadda Mexico City. Sidoo kalena waxaa la xidhay haweeney lagu magacaabo Naomi Berumen Rodriguez, waxayna ahayd qoftii qarinaysay lamaanahan. Waxaana bishii Sebtembar sannadku markuu ahaa 2014-kii lagu waayey wax caddayna, kuwaasoo caddaynayay inay Luis iyo Maria xidhiidh ku lahaayeen afduubkii ka dhacay degmada Iguala. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxay labadan lamaane xabsiga ugu sii jireen eedeymo kale, kuwaasoo la xidhiidhay dembiyo ka dhacay degmada Iguala. 22-dii Nofembar sannadku markuu ahaa 2014-kiina, Cesar Nava Gonzales ayaa loo xidhay inuu lug ku lahaa afduub wadareedka Iguala. Waxaana 15-kii Januari sannadku markuu ahaa 2015-kii la xidhay Felipe Flores Velasquez kadib markii ogaadeen inuu la shaqeeyo kaarteelada. Waxaana sannadku markuu ahaa 2020-kii la xidhay Kabtain Jose Martinez, kaasoo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada militariga, wuxuuna sarkaalkan ahaa militarigii ugu horreeyey ee lug ku yeeshay kiiskan. Sidoo kalena sannadku markuu ahaa 2021-dii waxaa xabsi daa'ina lagu xukumay taliyaha ciidanka federaalka ee Luis Antonio Dorantes. 15-kii Sebtembar sannadku markuu ahaa 2022-diina waxaa la xidhay jenaraal ciidan kadib markii ogaadeen inuu rool weyn ku lahaa dhacdadan foosha xun ee ka dhacday degmada Iguala. Wuxuuna ninkan ahaa qofkii ugu sarreeyey dowladda kaasoo lug ku yeeshay kiiskan. Waxaa sidoo kale la xidhay in ka badan 111 qof kuwaasoo lug ku lahaa kiiskan. Arrinka dhacdadan sii buunbuuniyey ayaa ahaa inay kiiskan lug ku lahaayeen ciidamada militariga, askarta iyo sidoo kale dad badan oo shaqeeya dowladda. Muddadaas waxaa jiray weriye lagu magacaabo Pablo Moregares, kaasoo sheegay inuu hayo caddaymo cad, kuwaasoo caddaynayay inay militarigu lug ku lahaayeen kiiskan siduu u dhannaa. Si kastaba ha ahaatee, Pablo waxaa la dilay dhowr toddobaad kadib markuu sheegay inuu hayo xogtan, wuxuuna arrinkan dib inoogu celinayaa maxay tahay sababtii kaliftay in la afduubto ardaydan. Waxaa la sheegaa in Jose Luis uu u maleeyey ardaydan inay u socdaan si ay u joojiyaan soo jeedinta xaaskiisa, kaasoo la hadlay askarta si ay u xidhaan. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray dad badan kuwaasoo ka soo horjeeday inay qaabkan wax u dhaceen. Waxaa sidoo kale jirta sheeko kale taasoo ay dembibaadhayaashu ka andacoonayeen inay askartu ardaydan ku khaldeen kaarteel dhoofiya daroogooyinka, kuwaasoo lagu magacaabo Los Rojos. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira khubaro baadhitaan ku waday kiiskan in ka badan 6 bilood, kuwaasoo isku xidhxidhay dhammaan dhacdooyinkii ka dhacay meeshaas.
Waxayna sheegeen inaysan macquulgal ahayn in ardaydan lagu qaldo kaarteel. Waxaana jiray dad aaminsanaa inay ardaydan ka xanaajiyeen kaarteelkan kadib markii wax lacaga siin waayeen. Sidoo kalena waxaa loo arkay sheekadan inay tahay mid aan macquulgal ahayn, sababtoo ah haddii ay lacag rabaan kaarteelkan, ma waxay kula tahay inay iska sii dayn lahaayeen basaska kale? Haddaba dhammaan sheekooyinkii laga soo wariyey dhacdadan waxaa jirtay hal aragti taasoo u muuqatay inay aad ugu dhoweyd waxay goobtaas ka dhacay. Waxaana aragtidaas soo saartay wariye lagu magacaabo Anabel Hernandez, taasoo sheegtay in mid ka mida basaskan ay ardayda qaar ku wadeen daroogooyinka loo yaqaano herowinka. Hernandez waxay sheegtay inuu jiray hogaamiye kaarteel kaasoo amar ku siiyey korneel ka tirsanaa ciidamada si ay uga hortagaan daroogooyinkan, waxayna ardaydan u dileen maadaamay ogaadeen cidduu korneelkan yahay. Waxaana dhacdadan loo qariyey maadaamay dowladdu lug ku lahaayeen kiiskan. Arrinkanna wuxuu ahaa sababtii ku kaliftay in sannado badan kadib la ogaado inay askarta iyo sidoo kale ciidamada militariga ay lug ku lahaayeen kiiskan. Waxaana jiray taliyo u qaabilsanaa ka hortagga daroogooyinka dalka Maraykanka, kaasoo sheegay inay jiraan daroogooyin iyo lacago badan kuwaasoo laga soo tahriibiyo degmada Iguala kadibna lasoo geliyey magaalada Chicago. Wuxuuna sheegay inay adeegsadaan basaska si ay u tahriibiyaan daroogooyinka iyo sidoo kale lacago aad u badan. Haddii aadan ogeynna, dalka Mexico waa dalka afaraad ee ugu dembiyada badan adduunka, waxaana ka horreeya dalka Colombiya, Kongo iyo sidoo kale dalka Myanmar. Sidoo kalena Mexico waa dalka labaad ee ugu halista badan labada qaaradood, kuwaasoo kale ah North iyo South America. Waxayna lixda magaalo ee ugu halista badan adduunka ku yaalaan dalka Mexico. Waana arrintii sababtay inay dowladdu wax ka qaban waayaan arrinkan. Wuxuuna kiiska afduubka Iguala noqday mid ka mid a kiisaskii ugu xumaa uguna saamaynta badnaa taariikhda dalka Mexico, waxayna dembi baadhistiisu socotaa ilaa maantadan aynu joogno. Haddaba maxay kula tahay inay ku dhaceen ardaydan? Ma waxay kula tahay inay kaarteelkan dileen kadib markii ka qaateen daroogooyinkii ay wateen? Mise waxay kula tahay in la dilay isla markii la helay meydadkii saddexdii arday ee ay iskula jireen baska? Ha iloobin inaad fikirkaaga nagula wadaagto barta kommentiga. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Waxaan rajaynaya inuu muuqaalkan idin cajabiyey. Haddii aad ka heshay, ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kasta oo xiisa leh. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiisa leh.